Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha, waana salaamaya marka koowaad, marka labaadna ku salina xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Aad iyo aad baad mahadsantihiin sida quruxda badan leh aad noola socotaan. Asxaabta, waan iga raaligelinayaa xalqadii 17aad maanaan soo falanqaynin, waqti ayaanan u waayey. Taasi awgeed asxaabta, maadaama xalqadii iminka lasoo daayey, Soomaalina kusoo baxday, waxba iyada falanqayn ugama baahnin. Waxyaabihii lagu daawadayna waxaa ka mid ahaa ninkii Falafios ahaa markiisa hore dhaawac ahaa oo badbaaday, iyo sida ninkii, maxaan ku dhahdaanay, Balbaan lagu magacaabay, ninkii Dimruul ahaa iyaguna dhintay, iyo sidii ninkii lagu magacaabay Afjay oo isaguna ka baxay taxanaha ninka, maxaan ku Orhan uu gacantiisa ku dilay, iyo khiyaanooyinkaas unbaynu unba kusoo daawanay. Kolley waxba dib ugu noqon mayno. Haddaba asxaabta, haddii aynu xalqadeena maanta waxay ku saabsan tahay xalqadda 19aad. Xalqad 19aad haddaba asxaabta waxaa lagu bilaabayaa, waxaynu arkaynay xalqadii 17aad inay ku dhammaatay ninkii Orhan Bey lagu magacaabayey oo hareeraha laga soo ciidamadiisiina la haraareeyo, dhexda la gashtay, isagiina dhexda la gashtay, markaa sharqool loo maleegay. Haddaba siduu ka badbaadi lahaaba ninkaasi uu ka badbaaday. Waxaan aragnay goosgooska ninkii Shahinshaah lagu magacaabayey iyo ninkii Dameerhaan lagu magacaabayey oo bursanaya oo ku dhahay ninka Shahinshaah: "Isdhiib Orhan, iguna soo wareeji buursa, kadibna markaa waa iska kaa dhaafaa," buu leeyahay. Laakiin ninkaas Orhan Bey lagu magacaabo wuxuu ugu jawaabayaa: "Dadka Turkigu isma dhiibaan weligoodna, maxaan ku dhahay, inay isdhiibaan lagama yaabo." Waa kasii soconaya ninkaasi. Waxaanu arkaynaa qalcaddii Karajaxisaar lagu magacaabayey waaba la wareegayba ninkii Orhan ahaa. Ciidamadiisii qayb ka mid ayuu daray, sida ninka Mustafa lagu magacaabo ayaaba gudaha u galay intay ciidamada dharkii, maxaan ku dhahay, Basandiiniyiinta xidheen. Ninkii Maxamed, maxaan ku dhahay, Yacquub lagu magacaabay markuu kasoo baxay qalcaddii waaba haraareeyeen oo qalcaddii, maxaan ku dhahdaa, waaba gebigeygiiba waa la wareegeenba, calaamadoodiina waa laga dejay meesha. Markaas waxaa ka dhacday wax aadnaba aan caadi oo cajiib ah, maxaan ku dhahay, meesha ka dhacay. Waxyaabaha haddaba hadaladii ku jira waxaa kamid ah, asxaabta, haddaynu waxyaabaha muhiimka baynu kasoo qaadan doona insha Allahu tacala, maadaama waqtigu noo kooban yahay. Gabadhii Asbarojahad ayaa waxay dhahaysaa: waxaa soo socda ciidamada, maxaan ku dhahdaa, embaradorka, waxaana la socda, bay leedahay, wiilka, maxaan ku dhaha, walaashay dhashay, maxaan ku dhaha, amiir, maxaan ku dhaha, Andronikos. Waxaana leedahay 3 maalin kadib waana soo gaari doonaa. Ninka Orhan Bey lagu magacaabo wuxuu ugu jawaabayaa amiir, maxaa, Asbaroja: "Keligaa ma tihid," buu leeyahay. Marka gabadhani waxaa laga yaabaa inay hadallo kale adeegsanayso, saas awgeed ayuu ugu leeyahay "Keligaa ma tihid." Intaa markaanu uga tegno, haddana waxaynu arkaynaa ninkii lagu magacaabayey Falafios. Horta ninkii Flavius, asxaabta, qabiilkiisa waa helay, aabihiina waa helay. Haddaba ninkii waxaynu ogeen xalqadii horeynu soo dhaafnay 17aad, waxa uu sheegay ninkii 17aad, ma asxaabta, cafwan, 18aad, wuxuu sheegay ninkii lagu magacaabay Dirsuun ahaa in aabihii la odhan jiray Ifrano, maxaan ku dhahdaa, Ifranos la odhan jiray. Kadibna ninkaas sidaas ayuu ku helay, wuxuuna ku yidhi Orhan baa wuxuu ku dhahay: "Magacaagu maanta laga bilaabo Flavius maahe, waa Ifranos." Waayahay, Ifranos baa imika ninkaas magaciisa lagu bedelay. Kadib ninkaasi wuxuu leeyahay: "Waxaan kaa dalbanaya suldaankayga inaad ii ogolaato inaan booqdo macnihii halkii aabahay uu deganaa." Kadibna Orhan wuxuu raacinaya ninka lagu magacaabo Taymuur Booqa, ninkaas ayuu raacinaya, ninkaas ayaana raaci doona. Kadib haddaba waxaynu arkaynaa asxaabta isagoo meeshii tegaya, wuxuu leeyahay: "Wixii intaa ka dambeeya waxaan raaci doonaa wadooyinkii iyo, maxaan ku dhaha, tallaabooyinkii aabahay qaadi jiray iyo, maxaan ku dhahda, waxyaabuu qaban jiray ayaan raacaya," buu leeyahay ninka Flavius lagu magacaabo isagoo meeshii jooga. Haddaba intaa markaynu aragno, haddaba gabadha Malhuun Haatun lagu magacaabo waxay leedahay markaa, maadaama uu yihi wadooyinkii aabahay uu raaci jiray ayaan raaci doonaa iyo tallaabooyinkii aabahay qaadi jiray, gabadha Malhuun Haatun lagu magacaabo waxay leedahay: hadday sidaas tahay, haddaba waxay leedahay, maxaan ku dhahdaa, inantayda adiga ayaan, maxaan ku dhahdaanay, ayaan kugu aaminay. Horta marka koowaad waxay leedahay: Ilaahay subxaana watacaala ayaan, maxaan ku dhahdaanay, ayaan gabadhayda ku aaminay, marka labaadna adiga ayay, maxaan ku dhahay, ammaanadaada ku jirtaa. Kadib ninkan gabadhii Faatma ahaydna aad ayay u farxaysaa. Kadib intaas markaynu aragno, gabadhii Asbaroj ahayd gacanta ayaaba lagu dhigay asxaabta. Intii la qabtay ayaaba gacanta lagu dhigayba. Gacanta lagu dhigay ma xume eh, ninkii lagu magacaabayay, maxaan ku dhahdanay, Andaranias ayaa intuu qabtay wuxuu ku leeyahay: "Hee, intaan, maxaan ku dhahdanay, gebigaagaba ku qabto, maxaan ku ayaan dadka horteeda kugu ceebeyn doonaa, halkaas saaxadana lagugu soo daldalaa," buu taagan yahayba ninkii. Waxaynu arkaynaa gabadhii iyada lagu magacaabayay Nolefar Haatun oo iyaduna, maxaan ku dhahdanay, meesha joogta. Haddaba ninka Orhan Bey lagu magacaabo wuxuu leeyahay: asxaab, maxaa, ciidamadeeda isdiyaariya, waxaynu tegi doonaa qalcadda lagu magacaabo Qomlik. Marka gabadhan lagu magacaabo, hadduu Alla ku roon yahay, Sbaraja Hatun, markii la hadlaysa Orhan waxay ku dhahday: ciidamadu waxay soo gaari doonaan macnaha qalcadda lagu magacaabo Qomlik. Markaa Ayay tegtay. Saas ayuuna markaa ninkan lagu magacaabo Andaranias gacanta ugu dhigay, gacanta ayuuna imika ayuuba ku hayaaba. Kadib ninka Orhan Bey lagu magacaabo wuxuu leeyahay Namariya, waxaynu soo badbaadin doonaa gabadha lagu magacaabo Asbaraja Haatun. Asxaabta, intaa dadaba kaga nimaadna, asxaabta, waxaynu arkaynaa gabadhii kale iyadana Dafna lagu magacaabayey, waaba niisoo hadal dhaafe, iyadana gacanta lagu dhigay oo loo geeyey gabadhii walaasheed ahaad. Kadibna waxay leedahay ninkii Orhan waa baxay oo wuxuu soo badbaadinayaa gabadha lagu magacaabo Asbaraja Haatun. Waayahay, intaa markaynu ka nimaadna, asxaabta, goosgooska labaad waxaa lagu bilaabaya gabadha lagu magacaabo Asbaraja Haatun. Waxay leedahay Orhan, cid maxaan ku agteeda kusoo hadhay ma jirto, qof agteeda kusoo hadhay ma jiro, suurta maxaan ku dhahdaana ina badbaadinaya aan ku kalsoonahayna ma jirto ilaa Ilaahay mooyaane. Intaa kadibna adiga, macnihii Ilaahay baan ku kalsoonahay, intaa wixii ka dambeeyana adigaan ku kalsoonahay. Kadib waxaynu arkaynaa gabadha haddaba waxa wada hadlaya gabadha lagu magacaabo Nolefaratun iyo Orhan. Waxay leedahay gabadha Nolefaratun lagu magacaabo, inta ay joogto gabadha Asbaraja Hatun ayay masaa'ibtuba nagama dhamaata bay leedahay. Masaladeedana waxay leedahay ma dhammaanaysa ilaa yacnihii dhulka dee laga raadcayo mooyaane, laga eriyo mooyaane. Kadib haddaba waxaynu arkaynaa gabadha lagu magacaabo Fatima iyo ninka lagu magacaabo Dursun baa wada sheekaysanaya. Wuxuu leeyahay masaladu way ka weyn tahay, wayna ka badan tahay Asbaroja Haatun, way ka weyn tahay buu leeyahay masalada Xaliimay. Kadib Xaliima hadlayso, waxay u jawaabaysaa gabadha lagu magacaabo, waxay la hadlaysaa Naleefar Haatun. Waxay leedahay gabadha lagu magacaabo Asbaroja Haatun waxay maxaanku u dagaalantay sidii maxaanku dhaha geesinimo leh, mana aaminsani bay leedahay inay yacni waxyaabahan oo kale samaynayso, masaa'ibtan oo kale yacni aad ka sheekeynayso ilaa ma aha inay samaynayso. Waxay leedahay gabadhii maxaanku dhaha walaalkay, macnihii xaaskii walaalkay bay leedahay. Kadibna markaa yacni markan hadalka ay dhahayso inay ugu jawaabtay baan filayaa gabadha maxaanku dhahdani Xaliima ugu jawaabtay. Kadib intaa markaynu aragno haddaba gabadha Faatima lagu magacaabo leedahay maynu ku kalsoonaan karnaa? Haddaba cidda lagu kalsoonaan kara anu ma fahmin, laakiin waxaan filaya inuu yahay wiilkan ay sheegaysa Asbaroja Hatun ee u imaanaya macnaha Andronicos awowgu yahay ee walaasheeda dhashay inuu yahay baan filayaa. Kadib waxay leedahay ma ku kalsoonaan karnaa? Kadib ninka Orhan Bey lagu magacaabo wuxuu leeyahay suurtagal maaha inaynu ku kalsoonaano Basandiiniyiinta, laakiin waxaa suurtagala buu leeyahay inaynu ku kalsoonahay gabadha lagu magacaabo Asbaroja Hatun. Kadib way baxayaan. Gabadha Defna lagu magacaabo waxay leedahay aniga ima cadhaysnid, waxay ku leedahay walaasheeda, laakiin waxaad u cadhaysan tahay adigu mid cadhaysan yacni matid aniga i cadhaysan, laakiin waxaad u cadhaysan tahay bay leedahay Asbaroja Hatun. Kadibna gabadhan baaba waxay way ceejinaysaa, Nolefar baa ceejinaysaa gabadha lagu magacaabo Defna. Kadib iyaduna laag bayba ku dhufanaysaa gabadhii, gabadhiina dhulkayba ku dhacaysaa maxaan ku dhahay Nolefar Hatun lagu magacaabo. Kolley waxaan filayaa gabadhan maadaama uur leedahay inay iyadna wax soo gaari doonaan, imaa wax ma soo gaari, imaa waxba ma soo gaari doonaan. Kolley xalqadaynu ku daawan doonaa insha Allahu tacaala. Kadib waxaynu arkaynaa gabadhii Fatima lagu magacaabayay ayaa iyo meesha markii taagnay Flavius, gabadha lagu magacaabo Malhuun Hatun ba waxay dhahaysaa hal wax mayniiga waran, wax maynii sheegaa bay leedahay, guurkiinu miyuu soo dhawaaday bay ku dhahaysaa. Yani ninka Flavius lagu magacaabay leedahay guurkiina miyuu soo dhawaaday bay ku leedahay. Kadib labadaba iska farxayaan, laakiin wax jawaaba ma siinayaan. Haddaba waxaa baxaya ninkii Orhan Bey lagu magacaabayey iyo ninkii maxaan ku dhahdanay iyo gabadhii lagu magacaabay Fatima iyo Karaa Khaliil iyo adu ciidamadiisa qayb ka mid a ayaa baxay ilaa qalcaddii, waxay tegayaan Qoomliik bay tegayaan. Kadib gabadha Fatima lagu magacaabo waxay leedahay marna waxaa loo soo saari doonaa yacni saaxadda lagu daldalayo, halkaas ayaana maxaan ku dhahdanay ayaana xukunka lagu fulinayaa. Kadib aakhirka waxay leedahay way soo xaadireen dadka, way isku soo urureen, maxaan ku dhahdanay yacni isbarajana dee dibaddaa loo soo saaray. Kadibna dee waxaa lagu fulinayaa dee xukunkii baa lagu fulinayaa. Ninka Orhan Bey lagu magacaabo wuxuu leeyahay meesha meel looga baxa maba lahaba. Kadib waxay leedahay gabadha Faatima lagu magacaabo haddaa waynu isla dhimanaynaaba. Intaas ayaa maxaan ku dhaha lagu soo gebagabeynayaa xalqadda maxaan ku rahdaa goosgooska labaad iyo gabadhii lagu magacaabayey Asbaroja Hatun oo xadhig qoorta looga xidhay. Kale asxaabta sideen maxaan ku rahdaa rajaynayo gabadha waa laga soo badbaadin doonaa meesha, meeshana maxaan ku rahdaa waa laga soo kaxayn doonaa, lamana dildili doono. Ninka Orhan Bey lagu magacaabo inuu kasoo badbaadin doonaa meesha. Ninkii Shayshaah Bey lagu magacaabayey isagana khiyaanadiisii waa maxaan ku rahdaanay unbuu sii wadan doonaa. Waxaynu kaloo arkaynaa asxaabta waa inay hadal dhaafay gooskooskii koobaad. Ninkii Yagiid ahaaye ninkii Falafios ahaa wayba iskulmeen, guryaha dushooda ayay ku dagaalamayeen. Ninkii maxaan ku rahaa lagu magacaabayey Yagiidha ayaa kasoo dhacaya, guri dheer buu kasoo duldhacaya, laakiin ma rajaynayo inuu dhiman doono ninkaasi oo noolaan doonaa kolley, maadaama ninka Calaadiin Bay lagu magacaabeen ay soo dhaawaceen ninkani Rag badanoo ciidamadii ka mid ahaa Orhaanna ay soo dileen. Mar kolley asxaabta taxanuun aad iyo aad meel fiican buu marayaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa maalin qurux badan ayaan rajeynaya insha Allahu tacaala. Waxaan iga tegayaa sidaa iyo salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.